Maanta waxaan soo booqanay shirkadda Minara Homes oo fadhigeedu uu yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Dhowaan ayaa waxa ay daafurtay mashruuc ay ciwaan ugu dhigtay 90 Beri iyo Maalintaada. Mashruucaas iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay ayaa waxaan ka wareysan doonaa Cabdullaahi Xaashi oo ka mid ah howlwadeenada shirkadda Minara Homes. Cabdullaahi, soo dhawow. Dabcan shirkadda Minara Homes howlwadeenada ugu firfircoon ayaad ka mid tahay. Shirkaddan asaaskeeda marka koowaad goormee la asaasay, maxayse qabataa?
Baasha Cumar iyo Kalsan TV ba waxaan uga mahad celinayaa marta kulankan isaga ah ay nagu soo booqdeen xafiiskeena. Shirkadda Minara Homes, haddii aan taariikhdii dib kugu celiyo, waa shirkadaha ugu horumarsan haatan ee qeybaha dhismaha ee Nairobi. Shirkadda waxaa la aasaasay 2017-dii, waxayna ka mid tahay shirkadaha ugu caansan haatan magaalada Nairobi, kana wada projectyada ugu waaweyn magaalada, kana fuliyay project xaafadda South C, Parkland, Westland iyo Kileleshwa, iyo xaafad weyn oo 800 oo guri ay shirkadda kasoo wado, kuna yaala Syokimau ee Machakos.
Waata guryahaasi waa usoo laaban doonaa. Marka koowaad bal mashruucan aad daafurteen 90 Beri iyo Maalintaada maxaad ugu golan leedihiin?
Ulajeedka koowaad ee mashruucan Minara iyo Maalintaada oo 90-ka cisho ah, kow waa qiimo dhimis waan ugu talagalnay macaamiisheena cusub inay ku helaan fursad ah qiimo dhimis shirkadda ay samaysay. Marka taas waa qeybta koowaad. Qeybta labaadna inaan at least u furnay haddana mar kale in qofka macaamiisheena ah uu lacagta installment ahaan iskaga dhiibi karo, ayadoo ayan ku jirin wax riba ah ama dulsaar ah. Marka laba ulajeedo weeyaan.
Waata ma sanad kasta xilligan oo kale aad qiimo dhimistan sameysaa mise waa qiimo dhimis mar kasta ah?
Xaqiiqdii sanad walbaa sameynaa. Sanadkii hore waa sameynay, ku dhawaad waxaa ka faa'iidaystay qiimo dhimistaas 200 oo macaamiil ah. Sanadkaana waxaan rajeyneynaa insha Allah inay ka faa'iidaystaan ku dhawaad 150 ilaa 200 oo macaamiil.
Waata dadka inta badan macaamiisha ee doonaya in ay guryo idinka gataan waxay isweydiinayaan qiimo dhimistaasi qiimo ahaan meeqa ayay tahay?
Xaqiiqdii waa su-aal muhiima. Marka aan si u dhigo, qiimo dhimistaas waa qiyaastii 15 ilaa 20% inaan u reebnay macaamiisha, annagoo tixgelinayna financial disasterga adduunka maanta ka jira.
Waa tahay. Qeyb ma ka tahay guriga laba ayuu u kala baxaa: guri dhisan oo markaas uu qofka doonayo inuu iibsado iyo guri markaas aas-aaskiisa la bilaabayo. Isku qiimo miyaa iibisaan?
Laba guryaheena dhammaan qiimaha way ka siman yihiin, ama ha cusbaado ama ha ahaado guri hadda dhammaanayo. Laakiin waxyaabaha aan hadda qiimo dhimistan kusoo darnay yaa qeyb waxay ka tahay, awalkii hore wuxuu ahaa qodobkeena in guriga hadduu sii dhammaanayo installmentiga ama qofku waxa uu yaryareynayo inaan siin jirnay sanad iyo ama sanad iyo bar. Laakiin hadda maadaama qiimo dhimistii aan haddana dib ugu soo celinay, yaa guriga sii dhammaanayo xataa waxaan siinaa muddo ku dhawaad 2 sano installment inuu qofku ku dhiibi karo.
Waata dadka doonaya inay idinla macaamilaan, tusaale qayb way iska bixin karaan guriga lacagtiisa inta ay degan yihiin, qaybta kale way bixin karaan, soo maha?
Ha, xaqiiqdii waxa ay qofka laga rabaa guriga inuu bixiyo 70%, inta kalena asigoo guriga degan yuu kira ahaan u dhiibaya.
Waa tahay. Iminka guryaha aad gacanta ku haysaan oo aad wadaan halkay ku kala yaalaan?
Xaqiiqdii waa su-aal muhiim ah, Baashiyow. Annaga waxaan dooranaa alaaba meelaha ugu wanaagsan magaalada. Islii hadda dad fiiriso waa meel aada jam u ah, ciriiri ah, rafaadsan, biyo la-aan mararka qaar ay ka jiraan. Haddii aad tirahdo marka project weyn aan ka fulinaya, macaamiishaada wax ku dhib qaban doona waay.
Waa gartay.
So waxaan dooranay marka xaafadda Parkland oo dadka ay aad u wada yaqaanaan oo ah xaafad aada u degan, xaafadda Westland oo aad garanayso, xaafadaha ugu muhiimsan magaalada, business hub ah iyo meel loo dalxiis ka tago, iyo xaafadda Kileleshwa oo ah residential area, meel dadka aada u jecel yihiin inay degaan oo ah evergreen.
Waa tahay. Ma jiraan iminka guryo dhismahooda uu dhammaaday oo aad dooneysaan in laydinka iibsado?
Xaqiiqdii waxaa kamid a guryaha aan dhismaheedu gabagabeynay mid South C ku yaalo oo la magac baxay Minara Tower. Waxaa hadda gabagaba maraya dhismo ku yaala Minara, dhismo ku yaala Parkland oo isagana la yihahdo Forest Garden, oo aan rabnaa August inaan wareejino haddii Ilaahay idmo. Isugu jira qaybihii kala duwanaa ee guryaha, sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo shan qol xataa. Marka waxaa jira asna mid hadda aan ka wadno Westland oo la yihahdo Minara Height oo isagana dabaqa lixaad jooga. Basement waxaa hadda noo maraya isagana Kileleshwa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, shirkado badan oo waxaa jiro dhismaha guryaha ah oo ku yaala dalkan Kenya. Shirkadahaasi Minara Homes maxay kaga duwan tahay?
Waa su-aal muhiima, Baashi. Kow, shirkadda Minara waxay kaga duwan tahay aaminka, oo ah qof maanta annaga nagu aaminay hantidiisa iyo waqtigiisaba inaan annaga dayacaynin.
Waa gartay.
Number one. Numberka kaloo muhiimka ah waxa weeyaan tayada guryaha aan rabno inaan magaalada ka hirgelino. Waa guryaha ugu tayada wanaagsan magaalada markaad eegto fadhiga ay ku fadhiyaan xaqiiqdii iyo parkinada iyo waxa loo diyaariyay. Guri kasta wuxuu ka siman yahay dhammaantood masaajid.
Waa gartay.
Xaqiiqdii sidaan uga fakarnay in dadka cibaadadoodii iyo deegaankoodii wuxuu iskugu dhamaystirmaan. Guri walbana waxaan ka sinay haddana swimming pool dadka ay ku maadeystaan, gym ragga iyo dumarka ah, iyo guryo tayadooda aada looga shaqeeyey, injineerada dhisayana ama gacanta ku hayana ay yihiin from Turkey, dad Turkey u dhashay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Kaasi waxuu ahaa Cabdullaahi Xaashi oo ka mid ah howlwadanada ee shirkadda Minara Homes. Daawade, halkaa hoose dabcan waad kala xiriiri kartaan lambarada shirkadda Minara Homes. Waan idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga aad nagu bixiseen ee daawashada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.